La joogay wadna xanuunaa la joogay, wadna gariiraa la joogay, argagax mid kugu daraa igu dhacay. Anoo bil aroosa oo ninkayga weli laabtiisa ka bixin aa layga qaatay, sidii qof yacni mare laga dafacama laygu xoogay. Niman dhar cadaha iga dilay ninkayga, shan ninay ahaayeen, hal ninaa la soo diray. Guriga hortiisaan taagnayn, boosaneeraa samaysanaynay. Anagoo boosaneer samaysana naloo imaaday askari isku soo sheegay, yacni qof yacni xamaasadaydu isku soo sheegay. Ninkayga hal saaca biskoolad ku ceyrsanaya, dambaytina darbigu u galay. Markaan guriga u cararnay, madaxa markuu saas guriga uga soo baxshay, madaxa ku dhuftay. Aniga cadaalada u baahna, dadka hore cadaalad, aniga cadaalad Ilaahay cadaalad ku sugaa, laakiin xaqa uu soo daahira waa la soo qaban doonaa. Ninka cidduu dhalana waa ka jiifatay asagoo cararaya. Waxaa dhahay ninkayga hala qabto, ninka dila, ninka uu dhigbaxaya, ninka la ii qabto. Nimankii meesha jooga niman kamid ah ninkayga fakiyeen, wuuna cararay. Boot mootaa lagu qaaday. Taliyihii nabad sugidda oo meesha markaas ka talinayana boot mooto ku qaatay. Degmada Dharkeelana deganahay oo Macalin Nuura degana, asagaana qaatay, gurigiisuna ku xaraystay. 7 maalmood ninkayga firiij ku jira, 7 habeen 7 maalmood ma seexan. Aasaayaa ii saaray, aasayda ilaa ii qadaray ma ka xubin, laakiin xaqa ninkayga inuu helaa u baahanaay. Bisha 12aad aan rabay in kabtan laga dhigo oo degmo loo dhiibo, magac lagu magacaabo. 4 sano wax soo baranaayo, master jaamacad uu ku maqnaa. Intaas sano wuxuu baranayay, hamiyuu ahaa, daduu indhahooda ahaa, daduu noloshooda ahaa, hooyuu hal keligiis uu wiil ku ahaa, gabaruu keligeed walaal ku ahaa. Indhaha iyo wadnaha iga rida, wadnaha Allah goorta habaaray maba dhimana kaas oo islaan oo dhan habaaray, laakiin xaqa ninkayga u baahan inaan helo. Magacayga Deeqa Cismaan Xuseen la dhahaa. Hal bil iyo bar aroos, xataa bar ma dhama, 37 beri aroos ahayd. Fridge ku jira 7 habeen 7 maalmood ma seexan. Aasaayaa ii saaray, aasayda ilaa ii qadaray ma ka xubin, laakiin xaqa ninkayga inuu helaa.
Aniga hooyadiisaan ahay. Ballan waxaan ka qaaday kuwa ila degan oo dariskayga caloosha inaan baabaha ka soo dhigo, inta gata baskoolad dhashdhinaa rag iyo dumar waxaa arka dila.
Walaalkay ninka dilay haddaan la soo qabanin, ballan waxaa ka qaaday inaa u aaro Hanad Axmed Muuse, inaa u aaraa ballan ka qaaday, wiil iyo gabarba anaa u ah.